Renderforest.com.
Walakum maa kasabtum bilahi. Marka kasbiga ee la sheegay waa shaqo dee, soo maha? Shaqadaay amba shaqa waxay noqonaysaa personal, qofku isagu iyo Ilaahay cilaaqa u dhaxayso, amba shaqo uu Ilaahay dartii u qabanaya iyo bulshadiisa oo maaragtay wanaaggeegu uu dadka gaadhayo. Haddaba maxaa adu Jabuuti u qabatay? Maxaad u qabatay? Balse Jabuuti maanta ma joogtaa meeshii dadku ay rajaynayeen, ay dadku maad aragtay ay dadka halganka dhaliyey ay ku darimgaraynayeen, ma joogtaa? Waa su'aal kale oo inaan ka jawaabna dhalinyarta ayaa dadka maaragtay maanta nool, soo maha? Okay, maanta Jabuuti waxay joogtaa meel dadkii halganka 77-kii maad aragtay iyo wixii ka horreeyey ay jidkay soo jeexeen, meel haddii la yidhaa maanta ay iman lahaayeen ayna ku farxeen, ayna ku farxayn, hadday arki lahaayeen meel ayna ku farxayn ayay maaragtay Jabuuti maanta joogtaa. Dad badan baa igula doodayo oo odhanayo wallaahi Jabuuti way horumartay, nabad bay haysataa. Okay, nabad bay haysataa, laakiin nabaddu nabad waxa weeyaan Ilaahay qadaray inay dadka ay nabad ahaadaan iyo dadka bulshada Jabuuti oo ku nool dad yacna peace ama nabadgelyada iska jecel. Laakiin maamulka iyo maad aragtay idaarada maamusha ambayso maamulku teella ma u dhigtay dadka, ma u dhigtay oo nabadgelyada iyo jacaylka ku jira iyaga dhexdooda iyo waddankooga teella ma u dhigtay oo ma beeray? Aniga ka Bashiir ahaan waxaan u arkaya inay meyta. Sababtuna waa yacni waa wax yaroo simple, waa wax yaroo fudud. Jabuuti labo crisis amba laba waxay ku nooshahay, labo azmo, labo dhib bay ku dhex nooshahay. Dhibta ay ku dhex nooshahay waxa weeyaan waa dhib maamul, dhib maamul oo maad aragtay yacni maamulkii ka yimiday iyo dhib maamulkii awoodda intuu qabsaday haddana bulshadii waxba haba yaraatee ka tari waaya noloshiisa. Wax alle wuxuu ka taray ma jiro oo Ilaahay kordhiyo maanta yacna lagu faani karo oo qofka Jabuutiyaankahi uu madaxa ku taagi karo ma jiro. Walaa dhaqaale oo jeebka reer Jabuuti maanta ku jiro oo dad maad aragtay yacna nolol yacna baxbuuxa amba nolol wanaagsan ku nool muxuu ahaa ma jirto. Walaa bilic waddan qurux badan oo marka aad maaragtay aad soo gasho meesha doonay ka soo galo aad ishaadu ay wax qurux badan qabanayso na ma jiro, oo maaragtay walaa dad qurux badan ay ku dhex nool yihiinna ma jiro. Sababtu waa maxay? Laanno wax kasti maamulka ayaa reflection ayuu ka yimaadaa. Maamulku waxa weeyaan isaga ayaa nolosha dee Ilaahay mas'uul uga dhigay, isagaana qurxiya, isagaana foolxumeeya. Maanta Jabuuti meeshay joogto qof kasta oo garaad leh oo dareen leh oo dadnimo leh uu dareemayaa. Kama hadlayno dadka qawqaawiyiinta, dadka maaragtay yacni intay iska soo fadhiistaan wax alle waxay doona isaga hadlaan, annugu kama hadlayno. Annugu waxaan ka hadlaynaa dadka caqliga Ilaahay u dhaliyey, dadka Ilaahay yidhi muxuu ahaa uu ku tilmaamay Qur'aanka ulinuha, dadka garaadka leh, yacni dadka maskaxda leh, dadka dareenka leh, way garanayaan Jabuuti maanta halkay joogto. Jabuuti maanta waxay joogtaa meel hal qoys oo hal family ay ummaddii oo dhan afduubeen oo walaa doorasho aanan wax lagu helin oo wax lagu beddeli karin, walaa diidmo intay dad wax diidaan lagu muxuu ahaa lagu beddeli karin. Sababtuna waa maxay? Leanno waa laga shaqeeyey, dadka waa laga shaqaystay. Qabyaalad, muxuu ahaa rashwo, maskaxdii iyo aqoontii iyo garashadii oo maaragtay dadkii lagala dagaalamay. Qofku inuu noqdo qof gebigiisoo dhanba yacnaa Laba yacni muxuu ahaa xidhxidhan, qof xidhxidhan, ilaan qofka haddii la xidhxidho waxa ugu daran haddii qofka gacanta laga xidho waxa laga yaabaa inuu maalin unu iska furo. Laakiin waxa dhibaataa waxa ugu weyn qofka maskaxda haddii laga xidhxidho, wax ka daran oo ka dhib badan ma jiro. Sida uu uga soo baxana waxay u baahan tahay wakhti badan. Haddaba walaalayaal, waxaa maanta mas'uuliyadda generationka maanta Jabuuti maxaa ahayde dhalinyarta waxa saaran ee maaragtay raba isbeddel raba ee nolol qurux badan raba, waxa saaran in aayaddan Qur-aanka ay qaataan, si fiicanna u akhriyaan. Tilka ummatun qad kasabat tilka ummatun qad khalat laha maa kasabat walakum maa kasabtum bilaahi. Haddii maanta aan dadaallo oon garanno in systemkana haysto inuu dictator yahay, inuunan u oggolayn inaad noolaato, in aad meel qurux badan ilmahaagu ku noolaado, in aad madaragtay xorriyad hesho, in nolol qurux badan aad ku noolaato, system aan oggolayn, haddii aan go'aansanno inaan beddello, aan waxaan aaminsanahay dhalinyartu inay beddeli karaan. Maxaa yeelay haddii aad go'aansato in aad joogsato meel, halkaa unbaad joogi, Ilaahayna samada malaa'ig kaagama keenayo. Laakiin haddii go'aansanno inaan awood u yeelanno in aan annagu dhallinyar ahaan iyo bulshada reer Jabuuti in aan wax beddeli karno, haddaan aaminno, waxa weeyaan waxbaa beddelaynaa. Haddaba mid walaalayaal in aan maaragtay aan aad uga fikirno weeyaan. Maalmahan waxaa adduunyada ka dhacay toddobaadkan laba example oo kala duwan, dhinacna iskaga mid ah, kala duwan oo laba waddan oo kala gedisan ka dhacay. Mid Soomaaliya uu ka dhaco jaarkeenna, midna wuxuu ka dhacay Turkishka. Waxaa ka dhacay Turkishka doorasho xalaal ah oo tartan ah oo la tartamay oo sanaadiiq lagu tartamay, oonan cidna maad aragtay yacnaa aanan codkeega iyo kalsoonida dadka ka yimatay aanan laga afduubin, oo yacni wixii muxuu ahaa jiray muxuu ahaa meesha muxuu keenay. Okay, midna waxay ka dhacday Soomaaliya oo walow Turkishka ay ka gedisantahay, laakiin Puntland muxuu ahaa wilaayada hambayso gobolka la yidhaha ee ka dhacday in dadku intay soo dareereen in ay golayaasha deegaanka ay doortaan. Walaalayaal, annagu Jabuuti wax maan doorannaa? Haa, wax waan doorannaa, laakiin doorashadeennu macno ma leedahay oo doorasho yacni micyaarka doorasho lagu tilmaami kara ma tahay? Maya. Qof kastoo reer Jabuuti uu garanayaa, qof kastoo reer Jabuuti uu garanayaa codku inuunan macno samaynayn. Saf dheerood gasho iyo sanduuqood ku rido muxuu ahaa warqad macno ma samaynayo. Macnaha waxaa samaynayo qaabka doorashadan loo maamulayo iyo kalsoonida lagu wada qabo, dadka tartamaya kalsooniday ku qabaan sanduuqa iyo waxa ka soo baxay. Laakiin reer Jabuuti sanduuqa kalsooni ma ku qabaan? Maya. Mana dhicinna dee taariikhda Jabuuti ee muxuu ahaa election lasoo galay ma dhicin, mana dhacayso inta systemka ina Cumar uu meesha joogo, mana dhacayso. Ninka ku dirim garaynaya ina Cumar baa doorasho qof iyo cod ah intuu qabto ikhtiyaarka kaaga tegayo waa nin maad aragtay isagoo muxuu ahaa qarweynaya oo maxaa hawaawinaya weyn. Ma ha suurto gelin, because systemkani waxa uu aaminsan yahay, wuxuu garanayaa, uu maskaxdiisa iyo uu garanayaa, wallaahi haddii cod iyo qof la qabto in uunan xataa waxaa laga yaabaa 10% xataa 10% inuunan cod helin uu garanaya. That's why ba yaa systemkani yuu meel joogsaday, meel buu joogsaday, because waxa weeyaan kalsooni ma qabo. Marka qofku hadduu kalsooni qabinna meel buu istaagaa. That's why baa dadka loo xidhxidhayaa, dadka maaragtay loo caburinayaa, dadka sharciga maaragtay raba inay tartanka tartan xalaala ka qayb galaan sharciyada loogu diidayaa. That's why baa bulshada Jabuuti oo dhan Bulsho maad aragtay maskaxda laga guumaystay ayaa laga dhigay in dadku ay ku noolaadaan taxta raxmat system, maxaa ahaydey, aanan lahayn wax maaragtay value ah oo qiyam yacnaa aanan lahayn inay ku dhex hoos noolaadaan. System qofku marka uu hamiyo uu yidhaa waxaan rabaa inaan maaragtay tartan xalaala galo oon doorasho galo oon maad aragtay ummaddayda wixii maskaxdayda iyo garaadkayga u siiyey inaan rabo inaan wax taro, marka uu ku fikiro maalintaa waa maalinta qofku trouble haba dhibaato u bilaabmaysa Jabuuti, waa maalinta problem u bilaabmay. Marka laba muuqo groupka laban bay noqdaan, groupka saa ku fikiri laban bay noqdaanoo group iyagu ay picturekooga oo iyagu ay iska dhex arkaan oo dee iyagii u metelaya, kadibna marka doorasho isku sheegto ay dhacdo dee iyagii uun qaybka, iyo group doorasho xalaala raba oo sanduuq xalaala raba. Marka groupka sanduuqa xalaalka rabo waa groupka maanta daafaha adduunka ku wada baahsan ee Jabuuti ku dhex dulman ee maad aragtay yacnaa ee majoriteega ah. Marka haddaba maxaa xal ah? Su-aashu waa taa weyn, maxaa xal ah? Walaalayaal, aniga saddex xal ayaan maaragtay ayaan soo bandhigaya. Saddexdaa xal haddaana bulshada reer Jabuuti samayn, waxa weeyaan waa dirimgaraynta iyo maaragtay yacnaa in layska dhaafaa fiican. Saddexda xal maxay yihiin? Saddexda xal waxay yihiin horta inaan garanno annaga bulshada Jabuuti, inaan garanno ka ku nool Tajoora iyo ka ku nool Cali Sabiix iyo vil Jabuuti ka ku nool iyo ka Dikhil ku nool iyo ka tuulo kasti iyo maaragtay xaafad kasti degan, ya waa maxay dantaadu? Adiga dantaadu maxay tahay? Adiga halkan ku nool maxay dantaadu tahay? Dantaadu waxay tahay inaad shaqo hesho, inaad guri fiican hesho, inaad ilmahaagu maaragtay iskuul caafimaad fiican helo, inaad wax kala dooran karto, inaad deegaan fiican ku noolaan karto, inaad dantaadu waa taa weyn, inaad biyo nadiifa cabi karto, inaad maad aragtay yacni waxa weeyaan valuegii bani aadamka dantaadu waa taa weyn. Haddaba ma kolkaad garato dantaada waxaad qiranaysaa ood garanaysaa war dantayda ayaa iga hortaagan inaan caafimaad fiican helo, inaan iskuul fiican helo ilmahayga u helo, inaan deegaan fiican aan maaragtay aan deganaado, inaan guri fiican aan ku noolaado, inaan jid fiican aan arko, inaan bilic qurux badan oo indhahaygu qabtaan helo, inaan cadaalad helo, inaan xorriyad helo oo haddaan yacni wax hadlo aanan hadalkayga aan hadlay aynan dhib iga soo gaadhayn, hadduunan ahayn wax maad aragtay sharciga dadku ku heshiiyeen haba bulshadu ku heshiisay ka baxsan hadduu ahayn. Haddii aanad maad aragtay taa haddaad garato waxaad garanaysaa yaa dantayda iga hortaagan. Markaad garato dantayda iyaga hortaagan, waxaad garanaysaa ninka dantaada kaa hortaagan inaad iska hor dhaqaajiso. Haddaba taai waa qodobka koowaad, waa xalka koowaad, inaan garanno war danteenna, inaan garanno, because qofka bini'aadamka hadduu dantiisa garan waayo wax ka dhib badan ma jiro. Bulshada reer Jabuuti waa inaan danteeda garanno. Maxaa u diid, maxaa nooga ba'ay inaan namuudaj ilbaxnimo ah 46 sano kadib in aan dhisno? Maxaa noo diidan? Qof kasta inuu su-aasha isweydiiyo. Su-aasha labaad, xalka labaad ee muhiimka ah waxa weeyaan in laga gudbo muxuu ahaa cajaladan faaruqa ee isrogaysa eena dhammaanayn. Cajaladdaa maxay tahay? Waa cajaladda qabyaaladda, qabiilka iyo reerka. Cajaladda waa inaan ka dhex gudubno. Maxaa yeele cajaladaay waa cajalad taliska Jabuuti uu ku shaqaysto, uu dadka reer Jabuutina uu ku dhex baahiyey. Maanta markaad baraha bulshada dhegaysato waxaad arkaysaa waxyaalaha marmar aad la yaabayso. Dad isku dana ah oo xaafad maanta wada degan, oo biyaha iskaga dana, oo korontada isaga dana, oo jidka isaga dana, oo iskuulka isaga dana, oo shaqada isaga dana, oo maad aragtay wax kasta oo maad aragtay isaga dana, baa waxaa loo qaybinayaa sheeke qabyaalada oo reera yaa loo qaybinayaa. Walaalayaal, Sheekada cajalada faaruqa waa inaan ka gudubno. Haddaan rabno inaan wax bedelno, waa inaan ka gudubno, waa inaan u gudubno. War danteen maxay tahay? Waa inaan u gudubno. Waayo cajalada faaruqee qabyaaladaay waa wuxuu talisku 46-ka iyo 60 sano uu dad, yani 40-ka iyo 60 sano waa wuxuu dadka ku maamulo. Ma reer baa wax kuu taray maanta? Ma reer baa wax kuu taray? Ma family baa wax kuu taray? Yani reerka aad ku abtirsato ma waxbuu kuu taray? Ma noloshaadi intuu kuu yimid dee barefadka wax ka bedelay? May wallah, nothing. Wax wuxuu ka bedelaa sugi waxa kula soo tacbay waa aabbaha iyo hooyadaa iyo dadkii maad aragtay de qarabadaadii, laakiin reerka aad ku abtirsato waxba wax kuu taray ma jiro. Annagana tii baan rabnaa maanta inaa maaragtay lanagu wareejiyo oo lanagu wareejiyo. Annagu waxaan rabnaa doorasho qof iyo coda. Waxaan rabnaa bulshada inaad awood u yeelato in aad ninka aad rabto dooran karto, adigoona ka baqayn sanduuqa codka aad ku riday in la xaday. Xataa walowka aad dooratay doorashadaa ku soo bixi waayo, laakiin waxaad qirsan tahay in codkaagu uu qiimo iyo karaamo leeyahay. Ninka yimiday maamulkana waxa uu isgaranayaa inuunan sii joogayn haddii uu wax qaldo, uu ku raalli gelin waayo maamulka iyo noloshaada, hadduu wax ka tari waayo inuunan sii joogayn buu garanaya. Annagu qodobkan u soconna waa taa weyn. Waxaan u soconnaa waddan sharci leh, waddan awooddiisu ay nidaamsan tahay. Waxaan u soconnaa in dadku ay yacni xorriyad run ah ay helaan. Marka walaalayaal, xalka saddexaad ee laga maarmaanka ee inaan qabyaaladda dhaafno danteennaa ku jirto. Haddii kalese waa layska daba wareegi. Ree hebel baa caynkanay, ree hebel baa wax cunay, ree hebel baa sidanay, ree hebel baa sidanay, ree hebel 46-kaa sanoo dhan ree hebelka waa la hadlayaa, laakiin haddana wax alle wuxuu taray ma jiro. Okay, su-aasha yani xalka saddexaad ee inaan ka fikirna waxa weeyaan waa in dadka raba isbeddelka waa inay rabaan, waa inay gartaan in tanaasulka iyo isfahanka iyo maaragtay muxuu ahaa isjacaylku inuu yahay waxa kaleeta wax lagu bedeli karo. Haddii kooxba meel ay socoto oo kooxba maaragtay kitaab yar oo iyada u gaara ay hoosta ku sidato, see wax u bedeli? Because awooddii baa qaybisay, awooddii bulshada ayaad qaybisay, awooddii dadka ku jirtay baad qaybisay. Marka waa in ay jirto isbeddelka dadka raba in aragti midaysan inay ka qabaan systemka. Marka adigu haddii aad rabto in aad muxuu ahaa aad rabto madax iyo mas-uul, haddaad rabto inaad waddankaa ka noqoto, dee xaq baa u leedahay. Cid kuu diidan oo ku odhanayso ma noqon kartina ma jirto. Inkastoo ina Cumar iyo systemkiisu uu sidaa aaminsan yaho, adugu wax ma noqon kartid uu aaminsan yahay, laakiin sharciga iyo dastuurku xaq buu kuu siiyey iyo maaragtay yani inaad wax noqoto. Laakiin seed ku noqon? Ma waxaad ku noqon inaad maad aragtay haddii ani lay dooran amba ani lay caleema saarin, dee waxa ma soconayaan. Dee taay waxay ka dhigan tahay adiga iyo kuwan aad wax u doonaysaba eed is leedahay waxbaa bedeli, adigina waxaad ku jiraysaan xayraanka muddo badan tiihaa baa ku jiraysaan. Maxaa yeelay haddii isbeddel dhaco oo system xalaala la keeno, beri fursad baad haysataa teeraanka aad ku imato ood aragtidaada ku gudbisa, laakiin hadda maba haysid. So waa inay jirto isku tanaasul, ismaqal, isdhegaysi, is-ixtiraam. Waxa weeyaan in maad aragtay isku wada dan aan nahay, doon midaata aan saarannahay. Wallaahi ina Cumarna inuuna kala jeclayn ya walaa imerde walaa model walaa raad walaa cdi walaa arde walaa fruud. Waxa weeyaan isagu nin kasta oo challenge kula jira oo leh war waddankan sidan baad u marashay, waxa weeyaan isagu waa cadowgiisa weyn, waa cadowga muxuu ahaa iyuu u haystaa. Inkastoo annagu aan sidaa u haysan oo maaragtay in maaragtay uu ina Cumar shakhsiyan inuu qof cadow yacna si shakhsiyan aan u haysan, laakiin maamulkiisu waa cadow, maamulkiisu waa cadow.
Waayo noloshiibuu dadka u diiday, wuxuu u diiday fursadihii buu dadka ka xidhay, wuxuu diiday inuu xataa isagu wax sameeyo. Fursadiiba powerka intuu xidhay uu fursadaha dadka nolosha u sameeyo uu diiday. Daas way baad arkaysaan maanta Cabdikariim Aadan Sheer oo ka mid ahaa wasiirkii budgetka ee Jibuuti ka mid ahaa oo systemka aqbalay inuu la shaqeeyo, in markii laga waayey sida uu rabay amba laga waayey waxyaalihii laga rabay, waa kaa Gabood ku jiro biduuni waxa xataa qofka maxbuuskaay xaq buu leeyahay. Sharciguna wuxuu siinayaa 48 saacadood wax ka badan inuu qofku bilaa yacni isaga oonan xukun iyo dembiga lagu oogay aynan maaragtay la caddayn inuu xabsi isaga jiro. Imisuu ku jiraa jeelka Gabood? Imisuu dhex fadhiyaa? Fu'aad aawe? Aawe ina Cali Cudun? Aaway dadka la xidhay? Waxa weeyaan dadku waxay noqdeen.